Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaka kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo ay dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadirkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Yarkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa yar dhibana ah oo Soomaalida social media intay soo gelisay oo cid kasta leedahay ninka gabadha dilay ama gabdhaha xasuuqay ninkan waaye, ha la soo qabto. Ninkan baa hadda waxaa leeyahay wuxuu laasan yahay naftiisa meeshuu kula baxsan lahaa ayuu laasan yahay. Hadda suu sheegayo wuxuu ku nool yahay magaalada Gaarisa, laakiin waxaa la yidhi ilaa xalay ilaa maanta markii social mediaha sawirkiisa la geliyey, xaafadiisa dad dhalinyaro u badan ama dad dhalinyaro u badan ama tiim dhan ayaa waxaa la yidhi gurigiisa ay isweer ka hayaan, ayagoo u malaynayo inuu ku jiro. Asna waxaa la yidhi xaafadii dhan ayuu ka cararay, xaafado kale iyo buulo kale ayuu cararay, maadaama uu ku nool yahay magaalada Gaarisa. Hadda ninkaas waxaa la sheegayaa in naftiisaba khatar ay gashay, maadaama hadda muuqaalo uu soo duubay, laakiin uu dhahay war aniga miihi ninka saas wax yeelay, ogaada uu dhahay. Ninkaas marka waxaa lagu qalday ninkii gabdhaha xasuuqay oo magaalada Nairobi ku xasuuqay ayaa lagu khalday. Dad ayaana kas u yeelay oo ka dambeeyey falkan, oo ninkan masaakiinka ah oo danihiis iska wato Facebooka soo geliyey oo dhahay ninkan waaye ninkii gabdhaha xasuuqay. Ilaa xalay ilaa shalay waad arkayseen ninkan oo waraaqo lasoo kor saaray fake ah ayaa social mediaha sawirrihiis lagu baahiyey. Kadibna dadka in badan ayaa ka hadlayey oo dadka qaar eelin ha lasoo qabto, dadka qaar baale waa garanaynaa, dadka qaar baale darawal waaye, dadka dad badan baa si adag ooga hadlay. Laakiin ninkan waa lagu dambaabay, waa nin iska masaakiin ah oo danihiisa iska wato oo nin Soomaaliyeed ah. Dadka way isku ekaan karaan, waana la kala duwanaan karaa, waana laisku soo qaban karaa. Laakiin bataatambo ninka lagu faafiyey social mediaha oo dadka ay leeyihiin Haashim ayaa la dhahaa ninka gabdhaha xasuuqay, kan waay, kan waay, bataatambo ninkan waa iska masaakiin oo danihiisa kala wato. Ninka gabdhaha xasuuqayna maahan, waa nin iska Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa lagu yaqaanaa markay saas wax u dhacaan, nin iska masaakiin ah ama tiisaba iska wato ama isagaba duruuftiis inay haysto laga yaabo in dembi dusha laga saaro oo la dhaho kan waaye, kuus waaye in la dhaho. Dadka qaar ayaa views ku raadsado, dadka qaar baa siyaalo badan oga hadlo. Marka bataatanba ninkaas iska masaakiinka ah oo danihiis iska wato iska dhaafo, waa nin iska masaakiin ah, wax Ilaahay uuntay oo kiiskan uu ka ogyana ma lahan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin waraysi laga qaaday oo waxaa jiray oo Muqdisho ku noolaa oo yidhi dadkii ayaa meel aan ka maralacsanahay, markasta waxay dhahayaan Sayid Cali ayaad u eg tahay, Sayid Cali walaalkiisaa tahay, waxaan ka baqayaa u dhihi jiray ninkaas in la ii dilo Sayid Cali dartiisa. Hadda kana waad arkaysaan, waxaa lagu haystaa waa ninkii gabdhaha laayay iyo waxyaalo badan. Hadda isagoo muuqaal iska soo duubay oo leh war aniga miihi wax muuqaal waxa gabdhaha saas yeelay, ayaaba laga yaabaa in Soomaalida weli ay sii hadlayso oo ay social media ku kala kacsadaan oo taamleeyada kusoo daraan. Si kastoo haataba ninkaas masaakiinka ah waxaa nab iyo naar yaa darnaa lahay. Ninkaas maahan ninka wax geysta, maahan ninka wax xasuuqayna maahan, waa ninka iska masaakiinka ah danihiis iska wato oo sheegay xitaa meeshuu ku nool yahay. Ninkaas iska dhaafa Soomaaliyay. Laablakac horta Soomaalida waxqabad waa lagu ammaanay oo way ku fiican yihiin, laakiin waxaa jiro wax laablakac la yidhaaho, ayadoo waxba la hubsanin yaa laga yaabaa in adduun dhan la qarribo. Kadib markii wax la qarribo la dhaho kadib saan miyay ahayd, saan oo malaynin, saan oo malaynin. Marka waxaan leeyahay war ninkaas masaakiinka ah tooshna ha ku shidina, ummaddana ha ku dirina. Isaga ayaa meel kulul oo Gaaris ku noolay.
Ummadda ha ku dirina. Si kastoo hataba, daawadayaal, ninkaas marka ragga dhibaata u geystay kolley waxaa arkayay qoraalkoo kor saaran "Maxamuud Buskut sii gaarsiiye". Ninkan jaayfada intaan leeg ragga u geystay kolley rag badan oo social media ku jira waaye. Muuqaalka yarka social media waa lasoo geliyay ninka kale, laakiin nin gar weyn oo way isu yareg yihiin. Waxaa marka isaga shabaheena u malaynayaa garka weyn iyo muuqaalka oo ninkaas uu u egyahay, wax yar way isu egyihiin, intaas ayay isaga shabaheen. Laakiin si kastoo hataba, ninkaas odayga hadda oohin ayuu afka furtay. Haddii adigoo xaaskaa iska dhex joogo, xaaskaada la joogo ama ciyaalkaada la joogo, haddii lagu dhahaa hebel baa la raadina, wanted waaye, waxbuu dilay kan waa, haddii la dhaha, waxyaalo badan ayaa u sawirma, xitaa ciyaalkaadiyaa kaa shakinaya. War marka ninkaas odayga ah waxaan leenahay raalli ahow, waa lagugu khaldamay, khaladna wuu dhacaa, mar kastana wuu dhacaa. Si kasta hataba, daawadayaal, horta ninkaas wax haleeyey kolley ilamahan inuu meelahan joogo, maadaama uu nin yahay dhibaato uu u qastay uu geystay. Haddana xogo kale oo badan ay soo baxayaan, laleeyahay ninkaas nin saan iyo afaarahan ka hadla maba ahaba, waa nin waaweynka ah oo dilaa hore ah dadka badi ay leeyihiin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii uu saan uu ninkan ahaa, maxaa mar hore loo qaban waayey oo ummadda loo qaban waayey? Soomaalida markay wax kasta hallaawaan oo mindi uus ku tagto ayay dhahayaan saanuu ahaa iyo kanuu ahaa. Waxaasna wax loo baahan yahay maahan. Si kastoo hataba, ninkii odayga ahaa raggii ku dheganaa ama social media ku shidanayay ama sawiraantii soo qaadanayay ama taamleyada ku darsanayay, waa dembi. Walaalkaa oo iska masaakiin ah oo waxba samaynin oo asagaba laga yaabo inay tiisa la ciirsan tahay, inaad adna dhibaato kale ugu sii darto. Ani waxaan leeyahay marka ninkaas odayga ah wuu cudur daartay, waana sax. Ruux banu aadmiga hadda toosh ayaa wareegayo oo toosh oo ah ummad dhan ayaa nool, ayaa familkoodii dad dhan oo nool ayaa la xasuuqay. Walaalahoodii baa social media ku oynayo, hooyadood baa oynayso, adeeradood baa oynayaan, aabbayaalkood baa oynayaan, dadkii dhanaa la oy, ummadda Soomaali dhana oynayso. Ummaddaas marka saas oynayso, nin kaloo iska masaakiin oo asna waxba galabsanin haddaad luqunta u geliso oo dhahdo waxa dhibaatadan idin geystay ama saan idin yeelay hebel waay, ka waran, oo ninkiina uu nin alhiis alla yahay oo waxba ka ogeyn oo daniis ka wato, taas marka waa khalad. Soomaaliyey, gabdhahan cadaalad way heli doonaan insha Allah. Soomaali weyn se ugu kacday ama u garab istaagtayna 100% way ku mahadsan yihiin. Soomaalida dad dhiig leh oo iscaawiya ayaa lagu ogyahay, laakiin ninkaas iska masaakiinka ah oo meelihiisa joogo oo isagaba tiis ay haysato, waxaan leeyahay ninkaas iska dhaafa, hindhahan ha kusoo jeedinina, ummaddana ha ku dirina. Waxaaba laga yaaba hadda dhibaatooyin badanba inay in haddaba maadaama la sheegay gurigiis in weerar lagu qaaday, maadaama la yiri ninkaas ayuu ninkii dilay waa gabdhaha xasuuqay, waa kan la yiri. Ninkaas waxaan leeyahay iska dhaafa, danihiina ka qabsada. Wixii dee aad ku shidateen, ciddii social media ku shidan kartay ama YouTube kala kacsan kartayna horaan ayaa lagu kala kacsaday. Marka ninkaas masaakiinka ah iska dhaafa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtii la wadaaga, waadna mahadsantihiin.